Xasiloonida, deganaanshaha, dhismaha, wax kastaba ahaadee dee iska itaalkiisa waynu ognahayo. Dee dal xorriyad bilaahsan ma lihin, dal marka horeba adduun fara badan iyo xoolo badan iyo muxuu ahay hodana ma nihin. Mustaqbalka potentialka insha Allah biidnillahi alkariim waynu gaadhi, laakiin dee maanta waynu ognahay halkaynu awood ka gaarnay iyo dhibaatooyinka dalka taagan iyo dunida ka taagan waynu ognahay. Laakiin sal aynu ka duullo iyo background aynu ka duullo oo hore uga sii tallaabsano oo wixii wanaagsanna hore u dhigno, wixii xunna kaga baydhno, dee waynu leenahay oo asaaska waynu leenahay. Haddaba markaa waxa weeye, ma waxaan leeyahay wax waliba wayna wanaagsan yahay? Jawaabtu waa maya. Aad iyo aad iyo aad bay uga fogtahay runtii xaqiiqda markaynu dhacno. Haddii aynu diraasad rasmiya ku samayno xaaladdeedu maanta halkay ku sugan tahay, meesha ay maraysa markaynu oo trendka aynu eegno, trendku waa sida ay wax u socdaan iyo jihada ay wax u socdaan eegno. Haddii aynaan jihada wax ka bedelin, weerayga maanta isbeddelka dalka u baahan yahay waa maxay uu yahay, oo jawaabtu taa ay tahay, oo aynaan majarii ku soo celin, oo aynaan jidkii hore lagu jabay ka bayrin, wixii ina soo maray iyo wax kuwa haysta mid ka daran baa iman karta. Ilaahay uma keena, iman karta. Nabadgelyaanu haysanaa, way lumi kartaa. Dimuqraadiyad baanu haysanaa ama bilownay ama amba qaadnay, way lumi kartaa. Wadajir iyo qarannimo aynu haysanaa, waa lumi kartaa. Waxaan anigu maanta leeyahay, waxaynu u baahannahay, isbeddelkeenu u baahannahay waa mid inoo ballan qaadaya ama ka dhalanaya qiimaynta xaaladdeena ku jirta. Waxaa leeyahay dimuqraadiyadeena maanta khatar bay ku jirtaa. Afar shan jeer baa dib loo dhigay oo waktiga ay ahayd in la qabtay la qaban waayo. Mas-uuliyaddii xilka in la qabto yuu saaraa? Yaa mas-uuliyaddaa xilkaa lahaa? Ma qofkaa suuqa joogaa lahaa? Ma idinka halkaa fadhiyaa lahay? Ma annagaa lahay? Ma qofkaa lahay? Waxaa lahaa cidda xilka qaranka u dhiibtay. Madaxweynaha dalka maanta jooga, maamulka maanta jooga, dee xoog bay qabsan, siday ku qabsadeen waxba kaga noqon maaya taariikhda imika halkaa u bayri maayo, laakiin xoog may qabsan. Kaba soo qaad waa la doortay, intii lagu doortay iyo sidii lagu doortay, foomkii lagu doortay, iyana madaxa yar hore mid wax badan baa laga hadlo, waxba kaga noqon maayo. Laakiin xilku wuxuu saaraa sida wax kastoo kale xil uga saaran yahay inay dalka ku hagaan oo hubiyaan in jidkii dimuqraadiyaddu qaaday aanu lumin, uu jidkiisa haysto. Yagayd marka waktigu yimaado inay hubiyaan doorashada dhacdo. Afar shan jeerta jeera dib u dhacdayba waxaa mas-uul ka ahaa oo si buuxda ay dusha uga saareen waxa weeye dowladda. Waa qodob. Qodobka kale waxay u baahanay waa maxay? Waa xasilooni iyo deganaansho. Xasilooni iyo deganaanshaha ma shacbigaa burburiyey? Dhowr jeer waa sigatay, balaa dib u qaada. Dhowrka jeeray sigatayba xaggay kaga tiri dhibaatada? Mar aan kaga rananteedii iyo belernimadeedii iyo fariidnimadeedii ciidamadii dhahay, mar walba kuwa qabanaya shacbiga ah. Waa xaqiiq biya kama dhibcaana wey. Mar walba kuwa qabanaya shacbiga reer Soomaaliya laftigooda macteer bay isaga dhacday ee jeelka ka dhacday. Waynu ka wada warqabay. Waxa la aan horumar samayno, horumar waddooyin baa la dhisay. Waxaa la dhisay dalkan oo ramiimka dhulka lala simay waktigii muxuu ahay uu socday calanka oo aynu ogeyn maalintii Hargeysa la soo galay waxa ay ku sugnay, oo dhawaan aad maqlaysay ninkii waday. Hadda waa dowladdii sheeganaysa inay qaranka dowlad u tahay oo tiri nabadgelyadanu ilaalina, intay dayuurada usoo dirtay tiri babgaray, oo dumarkii carruurtii halka ka baxay, carruurtii elkaa ku qaaday, kaga daba tegay, muxuu ahay, dibadda kaga tegay oo rusheegay. Nin quraa diiday. Ninkii waa ninkii ayaa halka lagu dabaaldegaya dhawaanayay. Ninkaas xataa nin reer waqooyi mu ahayn.
Qof bani aadmiya oo damiir leh oo dhiig leh oo us leh oo Soomaaliya oo qaadan karo dulmiga intaa laga dawladdii halkuu la dhici lahaa magaalada uu qaado, waa kii badda afka u gashay, waa kii dhawaan halkii noogu yimi. Raggii markii hawsha ka maamulayay waa kuwa maanta waynu ognahay waxa qaad, laakiin taana waxba kaga sii tiigaari maayo. Maanta haddaynu aragno waaynu leenahay dimuqraadiyadeennii waxay u socotaa u dhutinaysaa in jidkii laga duway lunto oo si badheera loo luminayo. Yaa luminaya? Taana eedu dadka ma wada saaran ilaa xadda baa meel bay laga soo gelayaayo. Dee waxay hadduu dadku ilaasho kari waayo, waayo dadka cidda luminaysa waa ciddii aynu maamulka u dhiibanay wey. Waxyaabaha kalenu doonanay maxaa ka mid a? Waxaynu doonaynay inaynu bani aadamka wadamada xorta ee madaxa bannaan aynu ka mid noqono. Waa qaayad, waa aayad, waa doonis, waa rabitaan shacbiga ummadda Somaliland ay doonayso leedahay. Waxaynu u xilsaaranay dee kulliga waa u xilsaaranay, laakiin waxaa mas-uuliyadda inoo sii haya dowladdeenu maanta u dhibanay. Taana maxay ka gaadhaan isweydiino. Waa goydeeno muddooyin badan dowladdu ama madaxweynuhu ama wasaaradiisu tiriba la tiribkay dibadda u baxaan waxayna baabkii baanu sidnaa. Horta iminka progress weyn bay, horumar weyn bay sameeyeenoo beentoodii bay ka yaabeen iyagii. Beryahan miyaa ku maqasheen bahali hadda 2-3 sano ka hor bay odhan jirtay baasha halkay soo dhow way soo socota, madaxweynu soo helay, iminka iska daaye. Waxaan u malaya iyaga baa isla yaabay oo yidhi de war ma odhan karo, ma wadi karno uune. Anigu beryaha kuma maqal, laakiin awal tribkay baxaanba waxay odhan jireen buig dambay soo buuxaysa. Mid kale iyada iska daaya dhagxantii Cabdillaahi Geljira waa warshadihii halkaa la taagtaagi jiray ee maalin walba riyaal dhagaxa soo dhigi jiray ee Cabdillaahi Geljira war dadku naga turturada nooga qaada. Beryaha miyaa ku maqashay iyaga laftigoodii? Waxaan u malanayaa beentoodii ay shacbiga ku wadeen baa iyagiiba u adkaysan kari waayey oo imika ka xiiqay oo iska daayay. Marka anigu waxaanu leenahay war wax isbeddelka aan u baahannahay waa mid obvious ah, waa mid muuqda, waa mid aan muran ku jirin, waa mid aan mugdi ku jirin. Dalkeennu maanta rabsho uma baahna, oo dagaal uma baahna, oo burburin uma baahna, oo inaynu xabad isu qaadano uma baahna, oo inaynu u yeedhno dunida war cuqadka qabta ee isu wada dhuumaalaysanaysa ee bababka isla raadinaysa inaynu baqno kaalaay Alqaacida naga dhex nabamgareeyaay nabamgareeyaay nabamgareeya uma baahna. Dalkeenu waa dal xora baynu doonaynu noqono, dalaynu dagaalan doonaynu noqono. Waxa weeye isbeddelka aynu u baahnay waxa weeye wixii aynu hirsanaynay ciddii inoogu xilsaaray hadday qaban kari weydo jid baynu samaysanay doorashooyin bay ahayd. Maanta jabhadeen uma baahnin, in qoryo madax la gooyo uma baahnin, in baabuur kurta laga goro uma baahnin, in mino la dhigo uma baahnin. Waxaynan kaloo baahnayn, waxaynu u baahannahay qaabkii aynu qaadanay ee dimuqraadiga ahaa ee aynu ku talagalnay ee aynu samaysanay inagoo nabadgelyada. Nin baa wuxuu anoo bannaan haysta maxaa babacay saaraya? War inagoo haysano madax bannaanadeedii, inagoo haysano dimuqraadiyadeedii, inagoo doorasho halkaa u taagan, inaynu hubinno oo ku adkayso inay doorashada dhacdo, inaynu codkeenna wax ku bedelno ee aynaan xabad iyo dhibaato kale iyo dagaal kale iyo mid sokeeye toona aynaan wax ku bedelin. Maxaynu kale u baahannahay? War waxaan u baahannahay oo xaqiiqda meesha taalla ay tahay, bulshadu waxay ka kooban tahay qaybo fara badan baa bulshada ka kooban tahay: saxaafadda, axsaabta, muxuu ahay, reer miyiga, dadka xoolo dhaqatada, xurriyatal qowlka, muxuu ahay, haagaha NGO-yada iyo ururada dhalinyarada iyo waxyaabaha. Xaqiiqda meesha taalla waxa weye markay imika daahadda iminka eegsata eegno, Maalin adhiilaha cirka loola baxaya oo xoolihiisii la qaadanaya oo la boobaya. Horta marka ugu horeysa mabaadida bani aadamku ka duulaa. Horta dowladdu xoola ma laha. Xoolaha waxaa le dadka oo shacbiga ah. Dee madaxweynuhu qandaraas kuma bixiyo xoola aan lahayn. Dowladdu shuruuc bay samaysaa iyo nidaam iyo system bay samaysaa. Dowladdu iyadu qandaraas kuma gasho qof. Qofka xoolaha laba qandaraas ku gala. Marka waxaan leedahay arilayaashii waa la boobo, waa la dhacay, waa halkii ugu dambaysay ee la taaban lahaa shacbigaa la taaban lahaa. Waa xoolaha nool, waa reer miyiga noloshiis ku xidhan tahay, iyadoo ascaartii dunidu kacday, iyadoo dhibaatadii badan tahay, iyadoo abaara dhaceen, iyadoo howlo dhaceen, iyadoo aan cudur lagala dagaalamin, iyadoo aan wax alla wax loo qabta jirin, ayaa maanta neefkiisii loogu soo dhintay oo la yidhi anaa bixinaya neefkaaga iibinaya oo qandaraas kula gelaya. Waxa la meel inoo furaya. Aniga Maxamed Saaxi marka hore dhaqaale bari jiray ugu horreysay jaamacada geli jiray. Shaygan iyo monopoly, markaad qofka xidho competition iyo monopoly wax u dhexeeya waxa weeye wuxuu doona ku siiyo. Mirirka aad qof wax u xidho, badeecad u xidho ee uu gacanta ku dhigo, isaga hadha wax alla wuxuu doono kaa siinaya. Ereyga monopoly la yahdo gebiga macnaheedu wata the moment aad qof ama kasta mid qura u xidho, alaab u xidho, wuxuu imika ku siinaya ege sicirkaasuu ina siinaya, kaasuu ina siinaya, kaasuu ina siinaya, waxa weeye intii oo dhan baad ka xidhay. Dadka yaqaana sayladaha yaalla xoolaha nool baa yaqaana. Qolada reer Burco iyo Hargeysa mid walba iyo meel walba uu yaalla xoolaha nool. Marka lagu jarmaado salaadii lagu jarmaado saylada ee yaa Rasaaq yaa Fataax, yaa Rasaaq yaa Fataax, kumayaal qof baa taga, macalhaye kii iibinaya, kii dilaalaya, kii risqooda ka soo saara. Arigana waxaa laga soo kaxiyey miyi meela laga keenay. Xoolihii lama celin karo, caws u baahan yihin, biyo u baahan yihin. Marka qofka reer miyiga uu keeno neefkiisi xoolaha saylada soo taago, Ilaahay baryo mooyaane ma celin karo. Ma laha power of negotiation, ma laha. Wixii wuu keenay, wuxuu ku doonayaa inuu wixii siisto raashin iyo wixii laga u baahnaa wuu iska dul taagan yahay. Haddii qof qudho iibiyey jiro, qofka Burcay seeladaha tegi jira yaqaane, waxaa la yidhahdaa gacan quraa maanta ku jirtaa suuqa, waa la walwalaa. Waayo sidii taasi ballaaran ayuu yidhahdaa hebel kaale bal neefka qaba, bal eeg, bal wanaagiisa eeg, bal macaashiisa eeg, bal dhabarkiisa eeg, bal kan tuuji. Waa dilaalinta ma iska wuxuu doonu yidhahdaa. Maalintaa muraadku waa ka jaban yahay sayladda. Maalinta saddex afar qabibsanayaan, waxaa la saddex gacmood baa ku jira, afar gacmood baa ku jira. Marka xaaladdu waa bedelan tahay. Marka ninka xoolaha labaale markaa awoodda suuqa kasare dibadduna waa la mid. Markaad qof kuna u xidho taxta raxmata waad noqonaysa, ama maanta wuxuu doonaa kusi abayo ku siiya suuq bay fura hadal maaha. Dowladdiisa taa war waxaan leeyahay ninka maanta usoo dhigtay reer miyiga iyadoo ascaartii dunidu kacday oo noloshu kacday oy waxba u goynaya, aniga waxaan leeyahay wax alla wuxuu kuu reebay ma jirto. Waa waxa ka baxsan kari waaye iskaraabkii baa baxsan kari waaye. Dadkeena mujtamaceena qayb dhan marka iska dhaaf export ka qaaday, scrapka nolol dhan buu inagaga beerma. Ima dadka la yahdo tumaalaha waxa la tumo oo dhan waa midiyahay, waa warmahay, waa birahay, waa albaabadahay, waa wixii kale lagu samaysanayo, waa daaqadahay, wax alla wax lagu samaysanayo o dhan scrapkaasaa sal u ah. Industry dhan oo loo kala oo dad ku nool yahay, mujtamac ku nool yahay ayaa sal u ah. Marka Ciraaq qaadanaya iibinaya wixii o dhan, horta industrygaas oo dhan waa curyaamsan. Ko marka aad mujtamacii heer walba ka taabato ee mujtamacii iska celi kari waayo, ee arigii loo soo dhigto, ee saxaafadii loo soo dhigto, ee human rights violationskii loo soo dhigto, ee cid walba loo soo dhigto, axsaabta iminka shalay ugu dambaysa jaamacadda waa maqlaysay, shalay hadal ka soo saaray. Adduunka Ilaaha oo dhan jaamacaduhu waa maxay? Waa bastions of freedom. Waa meesha xorriyaddu ka dhalato, waa meesha dhaqdhaqaaqu ka dhasho, waa meesha dhalinyarada iyo fikirku ka dhasho, waa meesha xorriyaddu dagaalanku ka dhasho. Madaxweyne wuxuu kusoo saaray mar dambe wanaa jaamacadaha la geeno, axsaabta la geedin ka halkaa laga ogolo ogolaan.
Wax kee laga hadla? Wax kee laga hadla? Waa aroortiisoo maalin jirtay, waa tidee lagu oranayay. Waxaasoo dhan wada sharcigaasa qaba. Dabeedna jawaabtii maxay noqotay? Yaan mar dambe loo ogolaan jaamacadu sidaas sameeya. Xorriyaddii uu ka qaaday. Waxaa ka mid ahay madaxweynuhu dalkeena dadku ka wakiil yahay, tiri buu dibadda u baxay, ummaddu u maqan yahay. Xaq baa, waajib baa shacbiga iyo qaranku ugu leeyahay hawshu u soo qabtay, lacagtoodii u qarashgaliyo, reerkiisii kaxaysto, cid kala kaxaysto, boqol qarashgaliyo, ummadda waxba haysan waxay ku dhoofo, hawl u soo qabanaya inuu u warramo oo u sheego oo shacbiga wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu soo waayey inuu sheego. Sharci iyo xaq baa lagu leeyahay. Wuxuu bartaba u warrami maayo buu shacbiga, cidda u warrami maayo. Hadda maxaa waxay ugu dhooftay? Waxaa laga sheegay jiray mid Ingiriisa bari, mid baa iska maxashasha usoo dhawaaday, markaasuu yidhi, "Saa bakshiis." Wuu yidhi, "Ma hayo." Waaya. Wuu yidhi, "Ma hayo." Hadba xabasigaana dhib. Wuu yidhi, "Ma hayo." Dee haddaba calankayaga nasiyo laga tag. Waa symbolic. Waxay dhibanaysaa wey. Marka ibanaan waxa leeyahay erey baa kaga soo baxaya. Waxay anu xisbigan ka madaxay, axsaabta laga hadla, dimuqraadiyadda laga hadla, maxaa kan, maxaa war anigu waxaan leeyahay, anigu horta kole xisbigan ka madaxa, dee dimuqraadiya xisbiyada ka bilaabata. War markaynu value system sameynayno, annaga waa aragtaano qaabka aynu wax u qiimayno malaha dee, I don't know, systemka aynu soo marray une kulligay si bay noo wada saamaysay, aad iyo aad loo malinayaa. Annaga xisbigee dimuqraadiyadda waxaa le way sayaa, waar isma hayno, dimuqraadiyad baa naga dhex muuqata, isma hayno, waanu tartamaynaa oo dad nool oo ambition leh oo hunguri leh oo wax doonaya oo wax dooni kara oo muujin kara baana dhex yaalla. Yes, waanu tartamaynaa, isma hayno, waanu tartamaynaa. Waxay muujinaysaa inaanu internal democratic nahay, waxay muujinaysaa inaanu qaran ahaan democratic nahay, waxay muujinaysaa quality-ga dadka inaanu haysano, intaasoo dhan bay muujinaysaa. Waxa ayaan darra ah marka anigu waxaa laga yaabay mediahu marka ay present garanayaan ma yidhahdaan, "War maxaa xisaabta kale sidaa looga waayay?" Tolo iyaga wax tartamayaaba, wax damacliba, wax damac yeelan lahaaba oo kaleba miyaa ku jira? Ilmaa arrimaha positive baan aragnaa, ishayn uma aragno. We are very proud of it, waanu ku faananaa. Waxaanu jecelnahay mass media inuu sida u arko, shacbigu inuu sida u arko, in sidaa loo present gareeyo. Waa xorriyat alqowl, waa xorriyat ambition, waxadoonka waa himiladoonka. Taasaanu ka baxnay. Anagu maanta waxaan leenahay isbeddelka dalku u baahan yahay ma waa isbeddel maamul buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaynu dalkeena iyo dadkeena burburino ma baahan, inaynu qaab sharcigeena u raacin oo qaab doorasho u maarin oo doorashada u helina oo cadaalad u helina oo geedi socodka dimuqraadiyadda naga lumin, inaynu doorasho ku kala baxno oo u kala helino, ku kala baxno u baahna. Waxaan u baahan inaynu cadaalad u helino oo xaq u helino oo waxa u halgamaya xorriyadda, axsaab ha ahaadeen, urura ha ahaadeen, ururada muxuu saxaafadda ha ahaadeen, kuwa muxuu ahay xuquuqalisaanka u dagaalamaya ha noqdeen, ariyaasha ha noqdeen. Dee war mujtamac qaybihiisa dulman ama u baahan heli waa maalin walba qola laga bixin. Tay u baahan taa weeye, isbeddelkeeda u baahan kaa weeye. Kaan u taagnaana waxa weeye isbeddel xabadeed waanu ka soo horjeedna, umana baahnin, dooni mayno, dalkuna ma baahno. Dariiqa aanu hayno, distoorka aanu hayno, inaynu ku adkaysano oo ku hawlgalno oo inagoo vote-ka isticmaalana ay isbeddelkeenu sidaa ku yimaado oo dimuqraadiyadda axsaabteeda dhexdeeda ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Anigu haddaan maanta media ahay, waxaan kirisaasan lahaa Udub odhana waa 19 jir mise ka yar. Ya Congress way qabsan, cidima hadlayso, wax isaya arki maysid, wax laleeyahay waxbay guri waxbaa ku tartamaya ma maqashay, maydu maqal. War alaysa minakum yahan rajulu rashiid wali wax dabcaba miyaad ahayn? Marka ilmaan anagu waanu faananaa, dariiqii baanu haynaa, aad iyo aad baanu ugu faananaa ummadeenna. Waa very proud of ummadeenna, nabadgelyadeenna, wadajirkeenna, dimuqraadiyadeenna. Laakiin jidka aynu ku joogno iyo dariiqa aynu u baahna inu iska bedelno, warka isbeddel baynu u baahna. Isbeddelka aynu u baahna waa midaynu ku ralaagaran karno dadkiisa, leaderskiisa, wixiisana ku leaderska. Isbeddelka aynu u baahna waa maxay? Dee adeer, wax kastoo mugdi ku jiro la iskama galo. Dadku waa test, waa time testing.
Dadka way noqdaan dadka waxu bedelana dad la tujiyey oo la hubo oo la og yahay oo waxay yihiin la og yahay. Ma aha mugdi ka guura, madow u guur. Waxaadan garanay wuxuu yahay ya bar madow iyo meel kaloo madow iyo wax kaloo de waa mustaqbalka madow waa iska ilaalin. Marka taana waxaan ku leeyahay raalliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Mahadsan.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii wax keliya un baan u kacay oo dee su-aashaana inaan ka jawaabo. Arrintii kastoo ka jawaabay, laakiin inta badan midiyaha aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista iyo waxaas waxaad moodaaba inaynan ku darsan ajendahooda. Waxaana waxa weeye diinteena Islaamka baa wax kasta oo jira, hadduu muran yahay iyo haddii waxqabad uu yahayba, Ilaahay baa kusoo koobay kitaabkiisa, nabiguna uu tafsiiriyey. Marka waxaa ku qurux badnayd in anigu mar walba inta badan ama aayad Qur-aan ama xadiis ayaa inta badan aanu ku saleynaa, muxuu ahaa, waxyaabaha aan ka fekerayno haddii mabdaayaga iyo diinteedu ayna farayso inaanu baahino oonu gudbino fikirkeenna ee waafaqsan Islaamka. Marka sidaa darteed iyaan imanka isu taagay laba erey inaan idhaa. Marka ugu horeysa waxa weeye, isbeddelku waa wax khasaba oo laga maarmaan, waa laga fursanay, waa sunnada Ilaahay uu ku sunneeyey kownka oo dhan, dadkana uu jideeyey. Waxa isbeddel waa khasab inuu dhaco. Horta taas waa in la ogaadaa, sunnat Allahi fi lkown wey, sunnada Ilaahay kownka ku sameeyey baaba isbeddel ku salaysan. Hade taas waa ta ugu muhiimsan ee laga maarmaan in la ogaado. Wax kastana bilowna waa leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Marka haddaanu fiirno yaa isbeddelka iskale, yaa keenaya, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur-aan uu ku muujiyey in isbeddelku ummaddu ay leedahay, dadku ay leeyihin, hadday isbedelayaan iyo hadday meeshooda ku daraboorinayaan oo ay ku koobnaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacala aayad wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma dooriyo dad ilaa iyagu isdooriya. Macnuhu waxa weeye isbeddelka ummaddii ayay ku salaysan tahay. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: kamaa takuunu yuwalla calaykum, sidaa tihiin baa laydiin maamulay. Bimacnaa macnaheedu taas waxa weeye, haddii aad wanaagsan tihiinna dad wanaagsan baa idinka soo baxaya, haddii aad xumaataanna dee mujtamacun buu ka soo baxaya ee dadka idin xukumaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jidka loo maray horumarka wuxuu ku tilmaamay laba kooxood oo keliya hadday hagaagaan ummaddu way hagaagaysa: idaa salaxa taa'ifataani min ummatii salaxa mujtamacu kullu. Wasadaqa rasuulullah, alculamaa walumaraa. Labadaas waxa weeye, waana tii aan ku furay golaha wakiilada xadiiskaas, waxa weeye 3 sannadood kahor. Waxa weeye culamada iyo umarada. Umaradu waa maamulkii iyo dadka haye fulintii, culamaduna waxa weeye waa culamada muslimiinta, ama ha joogeen golayaasha qaranka ama dibadda ha ka joogeen. Waddadii loo marayeyna waa taas, ama hadafkii laga lahaa isbedelku. Waa maxay hadafka laga leeyahay isbedelku? Inay wax wanaagsan dhacaan, in kitaabka Ilaahay isku xukumo, in muxuu ahaa wixii Ilaahay raalli ka yahay noqoto. Ilaahay Qur-aankii aanu akhriyay markii dhawey wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayu'minuuna billah. Waa kaa ujeedadii iyo hadafkii Ilaahay noo abuuray, inaanu khayrkaa faafino, wanaaggaas aanu fulino. Ilaahay subxaana wa tacala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Cibaado Ilaahay noo abuuray inaan cibaado aanu ku muujino oo aanu adeecno Ilaahay iyo rasuulkiisa. Erey yar oo muhiim ah oo ah waliya alamr, waxa weye daacadiisu waa mid kooban, ta Ilaahayna lama sina, ta rasuulkana lama sina. Qur-aankaas sidaa u sugay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: waatiicu rasuul wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Kumu darin wa atiicu uli lamri minkum. Daacaddii markaa waxay ku salaysan tahay walil amrigeeda adeecayo inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco. Hadduu waxa weeye xadiisna waa caddeeyey taasoo ataacatu fi lmacruuf, daacaddu waa macruufka unbuu yahay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu lud ku ah ujeedooyinkii Ilaahay u abuuray waxa weeye in laga soo horjeedsado wey. Anigu waxaan leeyahay isbedelka haddaba, su-aasha isbedelka aanu rabno waa isbedel ballaaran oo wanaagsan.
Tusaalooyin fara badan oo waktiyadii hore ama xilligii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, xilligii khulafada markaad fiiriso, mar walba isbedelku dadku uu ka imanay, mid hubaysana marnaba uu ahay. Markuu la gaadho waa marka uu noqdo nidaamka siyaasiga mid mucaamil oon ogolayn amarkii Ilaahay rasuulkiisa. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilaahay, wada tashi. Dastuurkeedana sidaa uu ku saleeyey. Qodobka 10aad wuxuu yidhi nidaamka siyaasiga waa wada tashi iyo dimuqraadiyad iyo axsaab. Macnuhu waxa way taladii oo la wadaago iyo asal. Intay talada la wadaagayaan ee meesha ku jirto hub ma imanayo, laakiin maanta talada laga qaado oo wixii Ilaahayna faray la yeeli waayo, waxa bedela uu imanayaa sida adduunku kala ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena nabadgelyadaa u haysto siyaadiyo, isla markaana isbeddel khayr qaba uu Ilaahay subxaana.